Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni labaad. Waxaan kaga hadlaynaa maanta cashirkeenan text tags, waxaa la yaqaano taagaga farta ama textiga ee HTML. HTML taagag badan oo textiga buu leeyahay. Sii bilowno. Marka hore ugu horeysa aan dhahno HTML aan dhahno, oo muhiim mar walba aan sameynayna HTML furno aan xirno. Sidoo kale aan dhahno head, sidoo kale aan head xirno, aan ku dhex qorno headka waxa loo yaqaano title. Kadibna aan dhahno text tags. Okay, halkan marka marin waxaan furaynaa wax loo yaqaano body. Waxaan kusoo celcelinayna la qabsataan. Okay, body markaan dhahayno waxaan gelinaa wax loo yaqaano text tags. Text tags maxaa weeye? Kow, waxaan ka bilaabanaa ciwaanka. Ciwaanada HTML waxay u baxaan ilaa six, lix heading buu leeyahay ama lix ciwaan oo kala waaweyn ayuu leeyahay. Kow, markaa heading ama ciwaan inaad isbedeshay rabtid HTML, markaa jirto waxaa qoraysaa h1 oo heading one loo soo gaabiyey, kadibna waa xiraysaa h1. Markaa qortid, waxaan qorayaa oo kale example kasoo qaad oo kale Somali IT oo kale. Waa save gareeyey. Halkaan imaado, refresh aan dhaho, Somali IT oo jeeda in far waaweyn tahay, ciwaan tahay. Sidoo kale waxaa ku xiga aan dhahno h2, waa kii kasii yaraa ama heading two. Aan dhahno sidoo kale Somali IT, tan aan capital ka dhigo. Okay, aan sidoo kale dhaho h3, aan dhaho heading three ee loo soo gaabiyey, isagana waxaan dhahayaa Somali IT. Sidoo kale waxaan dhahayaa sorry, sidoo kale waxaan dhahayaa sorry, h4 baan dhahayaa. Sidoo kale ayadana waxaan dhahayaa Somali IT. Sidoo kale waxaan dhahayaa sorry, h5 baan dhahayaa, waa xirayaa. Ayadana waxaan dhahayaa Somali IT. Kii ugu dambeeya noo dhiman, waxaa la qabsaday inaan maanta la xiro h6. Okay, isagana waa xirayaa, kadib waxaan dhahayaa Somali IT. Waxaan ujeednaa tag walba inaan furnay isla asagii oo lamid aan qornay, laakiin aan ku darnay forward slash oo aan ku xiranay. Okay, mar walbana kan dambe ayaa ku qaadanaya, kan hore forward slash kuma dari kartid oo saama dhahaysid. Kan ugu dambeeya ayaa meesha uu ka bilowdo markaa furtid, maxaa la dhahaa, calaamadan ka weynta ah. Kadib waxaa sameynaysaa forward slash ku xijinaysaa, kadibna waxaa xiraysaa. Okay, refresh gareyn. Halkan maxaa noo baxay? Somali IT, Somali IT, ilaa kan ugu h6 oo ugu yar, kan ugu weyn kowda baa ugu weyn ilaa six oo kan ugu yara. Okay, intaas kow, laba, saddex, afar, shan, lixdaas xabaa ujeednaa oo heading tags. Okay, waa iska tirinaa inta kale, waxaan disanaa kan hore keliya. Okay, Somali tag markaan Somali IT markaan ciwaan ka dhignay, khasab waxaa loo baahan yahay marka ciwaan la qorayo in qoraalka jiro. Qoraal kale oo paragraph markaa sameynaysa HTML waxaa loo soo gaabiya waxaa loo yaqaana P. P baa qoraysaa, kadibna waa xiraysaa. Anaa waxaan jeclahaa marka hore inaan sii xiro, sababtoo haddaa maanta dhan wax qortid oo kale hadhow gadaal ka xigtay waxaa laga inaa hilmaamtid. Laakiin waxaa fiican si aad u hilmaam marka ugu horeysa inaad horta qortid, kadibna tag xiratid, kadibna soo dhex imaatid oo wixii ka qortid. Okay, Somali IT waa website laga barto aqoonta computerka. Okay, intaa marka refresh dhahno, maxaana soo baxay? Ciwaan iyo paragraph. Paragraph waxaa ku naqaanaa sadar cusub buu qaata. Example haddaan ku darno, haddii paragraph kale ku darno, aan dhahno waxa aan dhahno p kale dhahno, sadar cusub buu soo degaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga barto haddaan dhahno oo kale kasoo qaad, dhahno ama aan sii wadno, aan dhahno waxaa kamid ah Photoshop, waxaa kamid ah HTML, waxaa kamid ah CSS, waxaa kamid ah JS, JavaScript aan ka wadaa. Okay, aan dhaho halkaa xiro, waxaa soo baxaya dabcan waxay noqdeen laba paragraph. Kan oo bida hore oo waxa weeye paragraphka hore, kanna oo paragraphka dambe. Okay, yareen xoogaa. Okay, waxaan ujeednaa in aan ciwaan sameyn. Haddaad rabto inaad ciwaan sameyso HTML inaad qoraysid h1, haddaad rabto ciwaan aad u weyn h1, haddaad rabto mid xoogaa kasii yar h2, haddaad rabto mid kasii yar h3, iyo haddaad rabto inaad paragraph qorto waxaa qorto sidoo kale p. Refresh, H3 ciwaanka noo noqday ugu yaraaday. Maxaa ku xigay intaas oo kale? Haddaad furto inaad italic ka dhigtid oo kale, example oo kale, saas kale qoraysa. Example haddaan dhaho dir Abdallah Yusuf oo kale. Okay, Yusuf baan rabaa inaan italic ka dhigo. Maxaan dhahayaa? I noqday Abdallah waa caadi, laakiin Yusuf waxay noqotay italic. Sidoo kale maxaa kamid ah waxyaabaha kale HTML-ka? Waxaa kamid ah tags qoraalka. P waa italic markaan ka dhigno, I baan ka wadaa. B markaan sameynayno bold markaan ka dhigno, waxaan qoraynaa B oo bold loo gaabiyey. Kadibna wuxuu noqonayaa intida waxay noqonaysaa bold. Waxaan ku xijin karnaa wax loo yaqaano oo kale strong, oo sida bold oo kale strong kana strong maxaa hoose iyadana waa sida bold oo kale, waaweyn weeye. Waxaan ku xijin karnaa oo kale wax loo yaqaano big, wax yar bay weynaanaysaa, aad uma weynaanaysaa, xoogaa yar bay ka weynaanaysaa. Waxaan ku xijin karnaa oo kale wax loo yaqaano, maxaa la dhahaa, M, sida italic oo kale ah. Waxaan ku xijin karnaa oo kale waxaa kamid ah waxyaabaha small oo kale, far yar yar oo kale, small waa yaryaraatay. Waxaa kamid ah, waa badan yihiin, waxaa kamid ah ugu waaweyn oo kale inaan sheegno U oo kale, underline, hoostana xariijin ka marino, refresh aan dhahno, underline. Okay, waxaa ku xigay oo kale inaan del oo kale oo dhexda xariijin ka marino oo kale, sidii wax la tirtiro oo kale, xariiq la mariyey, del oo kale. Waxaa kamid ah oo kale ugu dambeyntii waxaan sheegaynaa S oo kale iyadana. Okay, gidigooda isku mid. Marka intaas maxaa la lahaa, intaa kama sheegi karno waxyaaba intaas intii ugu badan waa sheegnay, waxyaaba yar inay ka dhiman baa laga yaaba. Waxaa galaysaa oo kale, waxaa ka ogaan kartaan HTTP waxaa loo yaqaano websitekan W3 Schools, websitekaas gala, I recommended. Kadibna waxaa ka ogaanaysaan maxaa la lahaa waxyaaba badan oo HTML-ka, qaybta HTML gala. Waxaa ka ogaanaysaan maxaa la tag HTML-ka iyo wax lamid ah, text tags qor ama waxyaaba lamid ah oo ogaanaysaa. Inta in ka badan ayaa ogaanaysaa. Intii badneed waa sheegnay, waxyaaba yar baa ka dhiman, waxyaabahaas kala socon. Waana mahadsantiin. Cashirkan maanta isku kooban yahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.